Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu alxaafidu raximah llahu tacala raxmatan waasica: baabu isaalati alnajaasa wa bayaaniha. Wuxuu baabu yahay nijaasada suulinteeda iyo nijaasada caddaynteeda. Intaynaan horey usii soconin masaladii xalay ahayd, yaa qaba magdintu inay hargahoo dhan daahirinayso? Jawaabtu waxa wey, waxaa qabta madhabka daahirigaabaa qaba. Ayib, su-aal kaloo ahayd iyadana, gaalada hargahan ay ka sameeyaan kabaha iyo boorsooyinka iyo een la magdinin ma daahir ba? Jawaabtuna waxa weeyaan way magdisan tahay, maxaa yeelay warshad baa la mariyey oo qasab waa la magdiyey. Marka la magdinayana inuu muslim magdiyo laazim ah. Hadday gaala magdisiyo, hadduu muslim magdiyo waa isku mid wey macna. Ayib, wuxuu baabu yahay nijaasada suulinteeda iyo caddaynteeda. Nijaasada maxay nijaasadu tahay? Maxaa nijaasa, maxaanse nijaaso ahayn? Can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas bni Maalik waxaa laga warinaya, khaadimu rasuuli lahi sal lay slam ahaa, qaala inuu yidhi: su'ila waxaa la weydiiyey rasuululahi sal lay waslam, rasuulka waxaa la weydiiyey, can ilkhamri, khamradii baa la weydiiyey, khamradaasoo tutakhadu laga samaysanayo khallan, khal laga samaysanayo. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maya, khal laga samaysanayo. Khalka waxaa la yidhaahdaa maa xamuda min casiiri alcinab wagayrihi, casiirka cinabka laga miiray markuu dhanaanado oo khamiiro ayaa waxaa la yidhaahdaa khal baa la yidhahdaa. Marka waa idaam oo raashinka lagu koosaartaa. Markay khamroodo, khamradu ay gaadho heerkay wax sarqaamin lahayd oo maaddadii wax sarqaaminaysay intay ka degto, markaana khal bay noqotaa oo waxay ku soo noqonaysaa dhanaankii iyo khamiirkii unbaa ku soo hadhaya, laakiin maaddadii muskirada ahayd baa khalka markaasaa la dhaha khalka kaas way macnaha. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maya. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka Muslimun, Muslim baa soo saaray, watirmidiyu, wa qaala Tirmidi wuxuu yihi: xasanun weeye, saxiixun oo saxiix. Kadalika waxaa wariyey Abu Daawuud, Axmed, Daara Qutni, intuba way soo saareen. Axmed iyo Abu Daawuud weliba riwaayadooda ziyaada ku suganoo waxay yidhaahdeen Abu Talxa ayaa nabiga wuxuu weydiiyey sal lay slam, Anas baa odhanaya, Abu Talxa nabiga wuxuu weydiiyey sal lay wasalam can aytaamin warithuu khamran, agoon waalidkood khamro ka dhaxlay Abu Talxa weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal lay waslam: ahriqha, daadi buu yidhi, daadi. Markaasaa Abu Talxa wuxuu yidhi: afalaa najcaluhaa khallan, rasuulka ilaahay intaan kala dejinno maan khal uga dhigno, ha intifaacsadayna waa agoon eh. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay waslam: laa, maya, daadi buu yidhi. Xadiidkaas Tirmidi wuxuu leeyahay waa xasan saxiix ah sidaa uu yidhi. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix ama waa xasan. Xadiidku marka waa sugan yahay, waa qeybtiisan dambe, qeybtiisa horena dee Muslim baaba wariyey oo hadda meesha inoogu qoran macna. Shaahidna waa leeyahay xadiidku, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri ayaa u markhaati kacaya. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Tirmidi wuxuu yihi waa xadiid xasanoo saxiix, laakiin sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Mujaalid ibnu Saciid oo daciif ah, Ibnu Cabdilhaadi baana ku cileeyey, laakiin xadiidka hore isu markhaati kacaya. Ayib, xadiidku marka hadduu sugan yahay, baabka uu ku keenay weliba uu ku bilaabayna Ibni Xajar uu yahay baabkii nijaasooyinka caddayntooda iyo nijaasada see loo dhaqaayo loo zuuliyaa. Meesha wuxuu wataa xaafidku khamradu inay nijaaso tahay, saas daraaddeed buu ku bilaabay. Ayib, waxaa xadiidka deliishaday Culimada qabta khamradu inay nijaaso tahay, weliba nijaasa xisiya, nijaasa macnawiya iyo nijaasa xisiya kala jirta. Nijaasa xisiya waxa weye shaygu markuu lafahaantiisa nijaaso u yahay. Nijaasa macnawiyana shaygu nijaaso ma aha daatadiisa, laakiin waa shay qurun ah, waa shay quruna oo nijaasa macnawiya la yidhaahda. Marka waxaa xadiidka deliishanaya culimada qaba khamradu inay nijaaso tahay, wabitaali nijaasa xisiya inay nijaasadoodu tahay, waana sida ay culimada badankood qabaan. Waay afarta imaam ayaa sidaa ku tagaya keyrkood, waxaana doortay Ibnu Xazmi, Ibnu Taymiya isaguna wuu rajaxay. Waxay leeyihiin hadday khamradu daahir ahaan lahayd oo caynteedu ay daahir ahaan lahayd, waxaa la bannayn lahaa in laysku daaweeyo. Xadiid baana soo arooray inayna daawo geli karin. Ama waxaa la bannayn lahaa in siyaabo kale loo intifaacsado. Nebiguna waa reebay iibkeeda iyo intifaaceeda, lamana amreen bay leeyihiin daadinteeda haddayna nijaaso ahayn. Adiladay daliishadeen jumhuurtu waxaa ka mida khamrada nijaasanimadeedana u daliishadeen aayadda qur-aanka ee ku jirta fii suurati almaa'ida, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan. Khamrada iyo khamaarka iyo sanamyada la taagtaagay la caabudo iyo qoryahan lagu qori tuurto ay qadarka ku raadiyaan, kulligeed Rabbi wuxu uhi waa rijsi oo camal shaytaan ah. Say u daliishadeen? Waxay u daliishadeen, waxay leeyihiin alrijsu hunaa waxaa laga wadaa bimacnaa annajis. Rijsigan aayaddu ay intaas shay ku itlaaqday bimacnaa nijaasa laga wadaa. Laakiin istidlaalkaasi laguma waafaqinoo jumhuurta waa lagu haystaa. Aayadda rijsiga in laga wado bimacnaa najis laguma waafaqin, bal waxaa xoog badan in aan laga wadin najis ee laga wado bimacnaa qadir, shay xun oo macnaha waxa weeyaan nijaasadiisu macnawi tahay laakiin ayna xisi ahayn. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya waa marka koobaade khamrada waxaa la daba dhigay khamaarkii iyo sanamyadii iyo qoryihii ay ku qori tuuranayeen. Intoodaasoo laysku daray baa waxaa laga dhigay inay yihiin rijsi yihiin. Haddaad tidhahdo marka nijaasa laga wada, waxay noqonaysaa inay intanina la nijaasoobaan, sooma? Lamana qabo, jumhuurtu ma qabaan in yani waxa weeyaan maysirka iyo khamaarka iyo waa xaaraam iyo sanamyada iyo inay nijaaso yihiin ma qabaan, laakiin xaaraamnimadooday qabaan. Marka haddiiba kuwii lagu xidhay ee daba dhigayba ayn ogoshiin inay nijaaso ahayn, khamrada oo keliya maxaad u tidhaahdeen waa nijaaso? Rijsinta laba macno ugu kala celiseen, marna aad uga dhigteen xaaraam, waa markay saddexda kale u noqonayso, marna aad ka dhigteen bimacnaa nijaas bay kutusaysaa, waa markay khamrada u noqonayso. Ma soconaysaa laya warkaas. Aayadda siyaaqay u socoto waxa weeyaan rijsintu bimacnaa xaaraam waay. Xaaraam iyo nijaasana talaasum kama dhexeeyo, oo shaygu intuu xaaraam yahay baa dhici karta haddana isoo nijaaso ahayn. Sidaas daraaddeed aayadda halkaa horta waa laga bushiyey istidlaalkooda. Waxaa kaloo laga bushiyey inuu rijsigu laga wado nijaasada macnawiga ah ee tii xisigeed aan laga wadin. Waxaa kutusaya waxaa la daba dhigay min camali shaytaan, iyaduna waa qariino. Waxaa kaleeto iyadana istidlaalkaa radinaya rijsiga markii la dabagalay qur'aanku siduu u isticmaalay kelimadaasi meeshay ku soo aroortay, markii la soo ururiyey aayadaha qur-aankay ku timid, waxaa badan qur'aanka kelimatu rijsi in loo isticmaalo shayga nijaasadiisu ay macnawiga tahay ee ama xaaraamta ah ama qurunka ah. Laakiin uma badna qur'aanku kelimatu rijsi inuu u isticmaalo nijaasada. Bal soo ururi adiga aayadaha ku yimid. Midana waxaa ka mid ah inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt. Ma nijaasadaa laga wadaa? Maya, ismiga iyo dembiga iyo waxaa laga wadaa nijaasada macnawiga. Waxaa ka mid ah wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun, sidoo kale wa. Waxaa ka mid ah kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Waxaa ka mid ah Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Waa munaafiqiintii. Ma nijaasa qalbigooda ay gelisay? Maya, rijsiga macno kalea laga wadaa. Wahaakada aayado fara badan baa sidaa ku imaanayo qur-aanka ka mid ah, fajtanibuu rijsa min alawthaan. Asnaamta rijsigoodu nijaaso meehee, waa rijsi macnawiya, sooma? Wahaakadaa qur'aanka isticmaalkiisana rijsiga marka loo noqdo bimacnaa nijaasa, najaasa inuu u isticmaalo uma badna. Marka isticmaalkii qur-aanka markii loo noqday, kelimada rijsina luqada carabiga lagu noqday, qariinadana la fiiriyo, istidlaalka jumhuurtu ay u deliishadeen aayaddaasi nijaasada khamrada nijaasanimadeeda u deliishadeeni waa istidlaal laga xoog badan yahay. Sidaa daraaddeed baa alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah, isagoo ka mida culimmada qabta inay khamradu nijaaso tahay, buu haddana insaafkiisa waxaa ka mida iyo cadaaladiisa inuu qiray inayna aayaddan ayna daliil u ahayn khamrada nijaasnimadeeda. Majmuuc u noqda almajmuuc sharx muhaadabka, mujalladka labaad, safxada 582, halkaasuu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi: walaa yadharu min alaayati dilaalatun daahira liana alrijsa cinda ahli alluqati alqadir walaa yalzamu min dalika alnajaasa, wakadalika alamru biاlijtinaab laa yalzamu minhu alnajaasa. Aayaddu kuma cadda buu leeyahay khamradu inay nijaaso tahay, daahirna kuma aha. Shayga haddii la yidhahdo waa xaaraamna kama laazimayso inuu nijaaso yahay, ka fogow haddii lagu yidhahdana kama laazimayso inuu nijaaso yahay. Saas macana. Ayib, taasi waa midda. Jumhuurtu waxaa kaloo deliishadeen oo khamradu inay nijaaso tahay u deliishadeen xadiidkii Abu Thaclabata Alkhushani aan soo marnay, soo garan maysaa, ee uu dhihi jiray: rasuulka Ilaahayow, waxaanu joognaa innaa biardin ahluha ahlu kitaab ya'kuluuna laxma alkhinziiri wayashrabuuna alkhamra. Lafdigaasi wuxuu ku yaallaaban Abu Daawuudin Atayaalisi baa soo saaray, soo minaa dhih, laakiin saxiixaynka kuma yaallo. Ziyaadadaasi khamraday ku cabbaan ama doofaarkay ku cunaan, ziyaadadaasi kuma taallo saxiixayn. Sidaas daraaddeed sugnaanshaheedaa aada laysugu khilaafsan yahay. Ka ziyaad ahaan xadiis ahaan ma u sugan tahay baa aada loogu muransan yahay, maxaa yeelay saxiixaynkana kuma taallo. Ruwaadda qaarna waa sheegeen, qaar way xadfeen oo meeshay ka saareen. Muxadisiinta qaar baa marka waxay leeyihin ziyaadadaasi maba sugnaba. Laakiin haddayba sugnaato, kaba soo qaad, haddayba sugnaato, waa kan soo marnay dhaqitaanka weelasha gaalada layska dhaqayaay ma najaasa loo dhaqayaa mise lilixtiyaad walistixbaab? Istixbaab iyo ixtiyaad baa loo dhaqaya. Taana waa taan soo marnayo, ayadana jawaabteedu sidaasay noqonaysaa ee ma aha nijaasanimo maaha. Haddii aan dhahno xataa, haddii aan dhahno kaba soo qaadnaba inay ziyaadadaasi dhahaysa doofaarkana way ku cunaan khamradana way ku cabbaan, ziyaadadaasi haddaan kaba soo qaadno inay sugan tahay, nebiguna markaa uu yidhi iska dhaqa, iska dhaqada ma waxaa laysaga dhaqayaa nijaasanimo mise waxaa laysaga dhaqayaa xaaraamnimo? Leanna waxaa dhacaysa khamradii weelka lagu cabbay waxbaa kaga laaban, adoon iska dhiqin haddaad isticmaashana xaaraan baad ku dhici, sooma? Ma nijaasanima mise waa xaaraamnimo? Xaaraamnimona waa dhici kartaa, inay nijaasanimo tahayna waa dhici karaysa, sooma? Wakadalika alkhinziir, nijaasanimona waa dhici kartaa in loo dhaqayo xaaraamnimo oo isticmaalkeeda la xarimayna waa dhici karta. Marka xataa haddii la yidhahdo ziyaadadu waa sugan tahay, nas kuma aha, kumana cadda inay khamradu ay nijaaso tahay. Waxaa kaloo deliishadeen culimmadaasi oo jumhuurta ah oo nijaasada ay u deliishadeen khamrada, waxay yidhaahdeen axaadiista ku soo aroortay khamrada inay xaaraam tahay baa waxaa ka laasimaya inay nijaaso tahay. Halkaasi qaacido muhima ku jirto in la fahmo marka u baahan. Waxay tahay shayga hadday tidhahdo shareecadu waa xaaraam, laazim ma aha inuu nijaaso yahay. Laakiin hadday dhahdo waa nijaas, waxaa ka laazimaysa inuu xaaraam yahay. Saas daraaddeed qaacidadu waxa weeye kullu najisin xaraam walaysa kullu xaraamin binajis. Qaacidadu waa saas. Shay kastoo nijaasa waa xaaraam, yani isticmaalkiisa Cunidiisa iyo cabiddiisa waa xaaraam, laakiin shay kastoo xaaraam ihi nijaaso maaha. Waxyaalaha la xaaraameeyey qaarna inay nijaaso yihiin baa dhici karaysa, qaarna inay nijaaso ahayn baa dhici karaysa. Miaal masalan suntoo kale in la isticmaalo soo xaaraam maaha. Ayib, ma nijaasa marka? Nijaaso maaha. Masalan raggu inay dahabka xidhaan soo xaaraamka ma ah, laakiin ma nijaasa? Maya. Xariirta inay xidhaan soo xaaraamka ma ah, ma nijaasa? Maya. Marka taxriimka kama laazimo nijaasa, kama laazimto, laakiin nijaasada waxaa ka laasimta taxriim baa ka laazimta. Saas macana. Saas daraaddeed waxaa loogu jawaabayaa jumhuurtu oo jawaabta la siiyey ay tahay nusuustan axaadiista nebiga ka sugani waxay sheegaysaa khamradu inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahayna waa idinla qabnaa, laakiin xaaraamnimada kama laazimayso nijaasanimo. Nijaasanimadu daliil kaley u baahantay. Taana waa jawaab iyaduna saxiixoo sawaaba waa. Waxyaalo kaloo badanna waa daliishadeen oo hadda maqaamkuusa noo saamaxayn inaan keenno, laakiin inahaasaa ugu muhiimsan waxyaalahay jumhuurtu u daliishadeen khamrada nijaasanimadkeeda. Culimada qaar ka mida waxay qabaan oy ku tageen inay khamradu ayna nijaaso ahayn. Markaan laga hadlayo masaladaas lagama hadlayo xaaraamnimada. Xaaraamnimo waxa weeyaan qatcan khamradu waa xaaraam, taa waa masale ijmaaca, qur-aankuna waa caddeeyey, axaadiista nebiguna si cad bay u qeexday, culimmaduna iskuma khilaafin khamradu inay xaaraam tahay. Maxaa laga wadaa? Inaan la isticmaali karin oon la cabbi karin oon la iibin karin, xataa inaan laysku daaweyn karin bay axaadiistu gaadhay. Dhankaa wey dhankaan ka hadlayno marka dhankaa ma ah, laakiin dhankee laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa hadday ku gaadho ama jidhkaaga gaadho ama maradaada gaadho ma iska dhaqaysaa? Weelkii ay gaadhay ma laga dhaqayaa? Ta laga hadlayo waa dhankaas. Markay noqoto ma nijaasa ayay marka isku khilaafayaanoo jumhuurtaan soo sheegnayna qabaan waa nijaaso, bacdu ahlilcilmina ay qabaan ma ahe nijaaso meehe waa daahir, laakiin waa xaaraam. Ayib, yaa qaba inay daahir tahay? Waxaa qaba culimada rag ka mida oo raggii hore ah. Waxaa ka mida raggaas Rabiicatu ibnu Cabdiraxmaan alra'yi nin la yidhahdo, waa saxaabada qaar buu soo gaadhay baa la yidhahdaa, waa se taabici, waa sheekhii Imaamu Maalik, xilligiisiina magaalada Madiina isagaa sheekh ka ah, Maaligna arday buu u ahaa. Waxaa ka mid ah Alleyt ibnu Sacd. Leyt ibnu Sacd imaamu ahli Misra, waa ninka isagana fiqhiga iyo aqoonta diinta ka gaadhay, muxadis faqiih ah oo waxa weeyaan aada loo ammaanay. Waa ninka uu Shaafici yidhi calayhi raxmatullah, alleythu afqah min Maalik buuhi, Leyth baa ka faqiihsanoo fiqiga ka yaqaana Maalik. Nin kale culimmada ka midana wuxuu yidhi Leyth baa ka yaqaana fiqiga Maalik ka yaqaana, laakiin ardadiisii baa fiqigiisii dayacday buuri. Maalik fiqigiisii waxaa soo guriyey ardadiisii, laakiin Leyth ardadiisii baa dayacday buuri, lakiin isagaa ka fiqiisan buuri ninkaa wey. Raggaasay isku xilli ahaayeen. Leyth ibnu Sacd isaguna wuxuu ku tegey inayna khamradu nijaaso ahayn. Waxaa ka mida ragga ku tegey Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, saaxibu imaami Shaafici, Imaam Shaafici ardaygiisii Muzani baa isaguna ku tegey. Wuxuu ka mid yahay ragga mujtahidiinta ah oo Imaamu Shaafici loo tiiriyo inay madhabkiisa haysteen, laakiin mujtahid inuu yahay waxaa qiray ninka la yidhaahdo alimaamu Nawawi fi lmajmuuc. Wuxuu leeyahay mujtahidun mansuubun ila Shaafici buu leeyahay, waa nin mujtahida laakiin loo tiiriyo Imaam Shaafici, majmuucu saa ku leeyahay. Marka isaguna wuxuu ka mid yahay ragga ku tegay inay khamradu ayna nijaaso ahayn. Waxaa ka mid ah ragga ku tegey Daawuud ibnu Caliyin Ahaahiri, ninkaas madhabka mustaqilka a leh, madhabka daahiriyada leh, asagana sidaasuu ku tegey. Waxaa kaloo sidaa ku tegey bacdu almuta'ahiriin oo baqdaadiyiin iyo qarawiyiintaa, sida ninka la yidhahdo Saciid ibnu Xadaad Alqarawi. Waxaad ka fiirinaysaan alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa markuu aayaddaa uu fasirayo inama alkhamru walmaysir. Waxaa sidaa rajaxay khamradu inaysan nijaaso ahayn alimaamu Shawkani iyo Sancaani, labadii imaam ee reer Yamaneed. Culimada mucaasiriinta in badanoo ka mida rajaxaysa oy ka mid yihiin Sheekh Albani, Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood. Culimadaasoo dhan baa waxay ku tageen khamradu waa xaaraam ee nijaaso ma aha. Ayib, maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen nijaasadu waxay dhahdeen waa xugum sharci ah oo daliil sharciga u baahan.
Walam yarid fi sharci nasun yaqtadi najaasa, sharcigana kuma soo aroorin nas keenaya inay khamradu nijaaso tahay. Ayib, nijaase xiisiya weliba. Waalaslu fi alashyaa altahaara bay dheheen. Qaacide laysla ogol yahay baa jiro, wixii daliil loo waaye nijaasanimadiisa sheegaya waa daahir. Waa qaacide culimada dhan isla ogol yahay, lianna inta nijaasadii way yar tahay ee inta daahirka abaa badan. Wixii nijaase la odhanayo marka waa in daliil nasa loo helo. Haddii daliil la waayo shaygu asalka qaacidadaasuu ku noqonayaayo alaslu fi alashyaa altahaara, waa qaacida ay culimadu isla ogol yihiin. Marka waxay leeyihiin annagu asalkaasaan fadhinaa, daliilna maydaan noo keenin. Ayib, ta kale waxay yidhaahdeen waxa soo arooray oo axaadiista ku yimid iyo qur'aanka waa khamradu inay xaaraam tahay, taxriimkana kama laazimayso nijaasanima kama laazimayso sida suntoo kale. Waxaa kaloo iyadana ku jawaabeen khamrada waxaa laga sameeyey bay yidhahdeen waxyaalo daahir ah, sida cinabkoo kale, timirtoo kaleeto, qamandidoo kale, wax daahira laga sameeyey. Daahirkii unbaa isbedelay isagoo wax nijaasaa ku dhicin, oo waxaa ku timid uun maaddo wax sarqaaminaysaa gashay. Ayib, nijaasadu xaggay uga timid wey marka? Lama cunin, lama cabbin, calool ma gelin, meel kale ma aadin, keliya asalkiisuna daahir buu ahaa, wax nijaase ana kuma dhicin. Xaggeed ka nijaasayn wey marka? Waa su'aal isweydiin, xaggay nijaasadu kaga timid waay. Ayib, shayguna isaga oo aan nijaasa gaadhin sidiisa hadduu isu bedelo nijaasa ma noqdo. Waxay misaal uga dhigan masalan hadda hilibkoo kale haddii intuu cabbaar yaallo isbedelo oo uu uro, ma nijaasoobay mise ma nijaasoobay? Ya, ma nijaasoobin. Xataa hadduu dixri galo ma nijaasoobin. Laanna maxaa nijaaseeyey? Hilibkani daahir buu ahaa, looma hayo wax nijaaseeyey sooma? Shaygan markuu nijaasoobayo waa markay nijaasa ku dhacdo oo nijaasadu bedesho, sooma ahayn? Isbedelkan waxa keenay waa isla shaygii gudihiisii bay ka dhalataye, xaggay nijaasa kaga timi? Waxaa kaloo leeyihiin markii ay khamradu isbedesho oo maadadan sarqaaminaysa ka degto oo ay khal noqotona waxaad qabtaan inay daahir tahay. Ilan jumhuurtu saasay qabaan, waa daahir bay leeyihiin. Ayib, shaygii isagoo meeshii ku jira isbeddel ku yimid keliyuu daahir ku noqday, asalkiisii nijaaso ma ahayn, wuxuu ka soo jeeday. Gadaal markuu isbedelina waxaad qabtaan inuu daahir yahay. Dhexdana maxaa nijaaso ka dhigay wey marka? Ta kale hadduu nijaaso yahay, weelkii ay khamradu ku jirtay intayna khalka noqoninoo isbedelin, markay khal noqotay weelkii had la dhaqo ma lihidin. Iyadoo khamro ah intaynan ka degin maadadan wax sarqaaminaysa ayay meesha ku jirtay, weelkiisoo inuu nijaasoobay ma ahayn. Markay isla meesheedii isku bedeshay soo in weelkii la dhaqa ma ahayn, lama dhaqayaad qabtaan. Weel nijaasa gaadhay soo in la dhaqa ma ahayn. Kullu daalika marka waxay kutusaysaa bay leeyihiin khamrada nijaasanimadkeeda nimayahu daliil uma haystaan baa laleeyahay jumhuuray. Ayaguse waxay deliishadeen, waxay leeyihin nabiga sal lay waslam khamrada markuu xarimay khamrada wuxuu amray uun khamrada daadiya, laakiin muusan amrin weelasha ka dhaqa. Saan u tegi doonno hilibka dameeraha markii intay weelasha ku karsadeen nebigu uu yidhi sal lay sl ha cunina daadiya, wuxuu daba dhigay weelkana ka dhaqa. Khamradase markii la xarimay nebigu wuxuu yidhi daadiya, weelka ka dhaqase ma dhihin. Ya, ha la keeno weelka ha laga dhaqo, lama hayo wa. Nebigu daadiya unbuu yidhi. Ta labaad waxay leeyihiin khamrada markii la daadiyey sida xadiidka saxiixaynkii keyrkii ku yaallo, waxaa lagu daadiyey waddooyinkii Madiina ilaa ay khamradii waddooyinka qulqushay. Hadday nijaaso tahayna sida xaarka iyo kaadida ninka jidka ku xaaroo ku kaaja loo lacnaday baa loo lacnadi lahaa. Waxaa la dhihaa nijaasada jidadka ha ku daadinina, meel fog la aada. Jidadkii muslimiintu marayeen qulqulayska lama odhanin ha ku daadeen, bal intay ku daadiyeen bay qulqushay. Waxaa kaloo kutusaya bay leeyihiin nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas ee rasuulka sal lay slam wuxuu ley Cabdullahi bni Cabbaas nin baa nebiga sal lay slam wuxuu u soo hadiyeeyey raawiyata khamrin, weel khamra ku jirto buu nabiga u keenay sal lay slam, hadiyad ahaan buu u keenay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yuri sal lay waslam, hal calimta ana allaha qad xaramaha? Warniyahu ma ogaatay Khamradana aad ii soo hadiyeysay Ilaahay inuu xaaraameeyey ma ogta? Markaasuu wuxuu yidhi maya, ma ogeyn. Fasaara insaanan, nin meesha joogay buu waxoogaa hadal ku siraystay oo uu hadal hoosta ugu sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal ly slam, bima saarartahu, war maxaad ku qarsatood hoos ugu sheegtay? Markaasaa wuxuu yidhi amartu bibaycihaa, waxaan ku yidhi buui war iibi. Hoos waxaan ugu sheegay iibiyo lacagteeda qaado yaan hoos ugu sheegay. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay waslam, ina allaha xarama shurbaha, ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. Allihii xarimay cabbitaankeeda iibinteedana waa xarimay. Wuxuu yidhi fafataxa almasaadata xataa dahaba maa fiiha. Markii lagu yidhi iibkeeduna waa xaaraam, cabiddeeduna waa xaaraam, weelkii intuu afka ka furay buu meeshii ku daadiyey. Nabiga hortiisuu ku daadiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Nebigu marka ma dhihin daadisay khamradii, khayr allaha ku siiye, laakiin weelka iska dhaq. Soo ma intaa weelasha khamre lagu cabahayey oo sadrulislaam la isticmaalahayey intaan la xarimin, haddana haddaan laga haynin nebiga sal lay wasalam hal nas ah oo odhanaya khamrada weelasha ka dhaqa odhanaya, aynan ahayd shay bulshada dhexdooda shaa'ic ku ah, soo kuma tusayso marka inaysan wax nijaasnimadeeda daliil loo hayn. Saas maana adilada ay jumhuurtu daliishadeenna mucdamkeeda waa laga jawaabay, mucdamkeeda iyo inteeda badan sida ay u daliishadeen ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa xoog badan asal ahaan daliilka marka la fiiriyo, waxaa xoog badan qowlka odhanaya khamradu nijaaso ma aha. Xataa wadaadada qaarkood ha ka xanaaqeen hadday rabaan. Masaladu masale cilmiya waay, sooma? Masaladu waa masale cilmi ah. Masale cilmiya hadday tahayna sida culimmadu isugu khilaafeen iyo waxay kala deliishadeen iyo siday isugu jawaabeen iyo ruuxa markaasi wixii u soo baxa inuu sheego ku qasbay, sooma? Adiga hadday marka kula xoog badan tahay inay nijaaso tahay, u sheeg dadka inay nijaaso tahay, wabillahi tawfiiq. Laakiin dadka ha laclaaci. Ayib, qowlka raajixa marka waa sidaa, lianna wuxuu ku fadhiyaa calaa asli alqaacida ana alasla fi alashyaa alطahaara, daliil naaqilana lama hayo oo mucaarid ah, sidaasaa sawaab ah. Waana masale culimadii salafka qaar ka mid ay ku tageen, rag badanoo muxaqiqiintana ay rajaxayeen oo ay salafan wa khalafan ay qabaan wey macnaha. Sax, culimmadu dhanka kale ha u badnaadeenoo nijaasanimada ah, laakiin horey baan uga soo hadallay ubadnidu daliil maaha, ubadnidu daliil maaha. Waxaa la fiirinayaa maxaa la daliishaday. Waxaa kaleeto iyadana qaacida muhimo inaynu fahanno u baahan, sideedaba shay ruuxa le waa nijaaso iyo ruuxa le nijaaso ma aha, waxaa daliil laga rabaa ruuxa le waa nijaaso. Shay mubaaxaadoo waxyaalaha caadaadka bini aadamka loo banneeyey ah, ruuxa le ma bannaana iyo ruuxa le waa bannaan yahay, ruuxa ma bannaano le baa daliil laga rabaa. Saas daraaddeed jumhuurtaa daliil laga rabaa, lianna ayagaa asalkii ka baxayoo asalkii dahaarada ka baxay iyo aslulxilliya u baxay, taxriim u baxay, ayagaa marka daliilka laga rabaa. Saas macana. Culimada qaarkood baa waxay xikaayoodeen in lagu ijmaacsan yahay khamradu inay nijaaso tahay. Ijmaacaasi waa manquud, ijmaacaasi waa mujaradu dacwa, waa uun sheegasho. Lianna masalada haddii la isbaatiyo in khilaaf uu ku jiro, ninkii ijmaac sheegtaay faqad kadaba, beentii waay, sida Imaam Axmed caleyh raxmatullahi yiri. A'immadii waaweyneyd baan ka soo gurin, Rabiicatu Ra'yi iyo Leyt ibnu Sacad iyo Muzani iyo keyrkood iyo yani waxa wey masaladu marka masale khilaafkeedu caan yahay wa. Hadday adiga kaa qarsoonto meeshaada wa, adiga kaa qarsoonto waxoogaa aqoonta kugu gaabato meesheeda wa. Ayib, taa waxaa ka dhalanaysa cidda qabta khamradu inay nijaaso tahay alkahoosha oo dhan waa inuu iska ilaaliyo, lianna alkahooshu waa muskir. Khamrana waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo wax sarqaamiya, nebigaasaa ku qeexay, kullu muskirin khamrun, kullu muskirin khamrun, nabiga ka soo sal shay kastoo wax sarqaamiya waa khamro. Alkahooshu marka way sarqaamisaa dadka, wabitaali xukumka khamray leedahay. Waa nijaaso ninkii qaba khamrada marka waa inuu iska ilaaliyo alkahoosha. Waxay ku jirtaa cadarada oo dhan, oo waxay ku jirtaa markaad isbitaallada tagtaan ayadiioo sideedii inta la qaadaan laydin marinaya, oo waxay ku jirtaa daawooyin fara badan oo meelooyin fara badan baadan ka nabadgelay. Wadaadow marka haddaad qabto khamradu inay nijaaso tahay, aada isu ilaali. Intaadna tidhaahdo khamradu waa nijaaso, Haddana cadar ha isku soo buufina adoo jimcada usoo socda, tanaaqud waay saas way macana. Ayib, masaladu marka waa masale fiqiya sidaas. Can Anasin radi allahu canhu, intaynaan ka bixin masale yar aynu ishaarno oon ku darno. Masaladaasi waxa weye, khamradu hadday isbeddesho oo iyadu lafahaanteeda intay isbeddesho khamranimadii ka baxday khal noqoto, ma daahir noqonayso? Ijmaac bay soo gurinayaan culimmadu, hadday sideeda isu beddesho inay daahir noqonayso lana isticmaalayo, khal ahaan baa loo isticmaalaya. Laakiin hadduu bini aadam bedelo laga shaqeeyo, maalan waxaa lagu daray milix baa lagu daray, qoraxdaa la dhigay, wax kalaa lagu daray, markaasay maadadii wax sarqaaminaysay baa ka degtoo baaba'day, khal bay noqotay, laakiin bini aadam baa ka shaqeeyey. Taa markaa waa isku khilaafaya. Qaarna waxay leeyihiin waa bannaanaanaysaa, xalaal bay noqon, qaarna waxay leeyihiin xalaal ma noqonaysa. Wasawaab inayna xalaal noqonayn. Xaggeen ka qaadanayna inayna xalaal noqonayn? Xadiidkii haddaan sheegaynay soo ma, Abu Talxa soo muusa dhihi nebi Ilaahay oo carruurta khamradooda khal aan uga dhigno sooma dhihin? Nebigu muxuu yidhi? Laa, saas maana. Laakiin hadday sideeda isu beddesho khal ahaan markaa waa loo isticmaali karaa. Ijmaac bay soo guurinayaan culimadu oo waxay leeyihin waa la isku waafaqsan yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Ibnu Qudaama iyo keyrkood baa soo guurinaya ijmaaca isaga. Ayib, can Anasin radi allahu canhu waxaa laga warinaya radi allahu canhu qaala inuu yihi su'ila waxaa la weydiiyey rasulu lahi sal lay waslam can ilkhamri, khamradii baa la weydiiyey, khamradaasoo tutakhadu laga samaysanayo khallan, khal laga samaysanayo. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi laa, maya. Akhrajahu Muslim watirmidi wa qaala xasanu saxiix. Wa canhu radi allahu canhu Anas waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi lama kaana markuu ahaaday yowmu Khaybara, Khaybar maalinteedii, waa Khaybar maalintuu nebigu qabsanayay, markay maalinkaasi ahaatay ayaa amara wuxuu amray rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu amray Abaa Talxata, Abu Talxa ayuu amray. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay. Abu Talxa ayuu nebigu amray. Muxuu amray? Inuu dhawaaqo, ilan jimlada dambaa kutusaysa. Fanaadaa markaasuu Abu Talxa dhawaaqo, wuxuu yidhi ina Allaha alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu iyo warasuulahu rasuulkiisu yanhayaanikum waxay idinka reebayaan can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, alahliyati ee dadla joogta ah, dameerada magaalooyinkai dadka la jooga la nool. Maxaa yeele fa inaha iyadu rijsun waa xaaraam ama rijsun waa nijaasu. Ayib, muttafaqun caleyh wey xadiiskaas. Bukhari Muslim baa soo saaray, keyrkoodna wuu soo saaray sida Nasaa'i, Axmed iyo Bayhaqi. Ayib, xadiidkuna sabab buu leeyahay, xadiidku sabab buu ku yimid. Fi saxiixayn waxaa xadiid ku yimid saxiixaynka min xadiidi Anas, markuu rasuulku furtay sal lay waslam magaalada Khaybar. Khaybar waa magaalo ka xigta Madiine, waxay ka xigtaa dhanka waqooyiga, waxayna u xigtaa, waxayna u jirtaa 160 kilomitr. Waa magaaladii Yahuuddu deganayd waay. Nebiguna wuxuu furtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sanadkii toddobaad markuu ka soo noqday Xudaybiya uu nabigu furtay salawatu rabbi, uu ku duulay macnaha. Khaybar markuu nebigu furtay baan asabnaa waxaan asiibnay buu yihi xumuran dameero, khaarijan min alqaryati oo magaalada ka baxsan, meel magaalada ka baxsan baan dameero ku hellay buu markaan magaalada qabsannay. Fatabakhnaa minha markaasaanu karinay, intay qaleen oy gowraceen bay hilibkii dab saarteen. Fanaadaa munaadii rasuulilahi sal sl sl nabiga xaggiisa nin ka socdaa dhawaaqo, wuxuu yidhi alaa ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumri alahliya, xadiidka isaga, fainaha rijsun min camali shaytaan. Wuxuu yidhi faukfi'at alquduuru bima fiiha, dheryihii iyo digsiyadii wixii ku jiray oo dhan waa la gadiyey. Wa inaha latafuuru bima fiiha, iyadoo karkaraysa oo inay bislaataba ku dhow ayaa la dabagediyey markii ogeysiiskii iclaamkii nabigu soo gaadhay salawatu rabbi waslamu caleyh. Lafdiga Muslim wey kaasi, laakiin Bukhaari wuxuu yidhi nebiga sal lay waslam nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yihi ukilat ilxumur, rasuulka Ilaahay oo dameerihii la cun, dameero waa dhammaadeen. Fasakata, markaasuu nabigu iska aamusay, maba danayninba salawatu rabbi waslamu caleyh. Mar labaad buu yimid, wuxuu yihi ukilat ilxumuru yaa rasuula Allah, rasuul ilahi oo dameerihii la cun. Nabigu sal lay slam waa iska aamusay. Mar saddexaad buu haddana ku soo noqday, markaasaa nebigu sal lay slam nin diro, wuxuu yidhi dadka ogeysiyo waxaad u sheegtaa dameeraha dadka la nool hilibkooda waa laydinka xarimay, saas dadka gaadhsii baa lagu yidhi, fa inaha rijsun. Ayib, kadalika Bukhaariyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Salamata bni Akwac ay soo saareen isla xadiidkaas dameeraha ku saabsan. Wuxuuna nebigu ku yidhi, oo riwaayada Salamatu bni Akwac way sheegaysaa, nebigu inuu ku yidhi ahriiquuha Waksiruuha, waxa ku jira weelashana daadiya, weelashana jajabiya. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, aw nuhriiquhaa wa naqsiluhaa, mise waxa ku jira baan iska daadinaayo, waanu weelashana waanu dhaqannaa, weelasha hanaga jajabini. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam aw daaka, ama kaas, ama saa yeela. Markii hore jajabiyada waxaa loola jeeday muxuu ahaa qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraa soo ma saasay siriddaa la rabay in loo siibo. Markay waxoogaa codsadeen weelasha in loo soo reebana waxa la weelasha daysto marka iska dhaqa waaye, saas way macana. Ayib, xadiidkaasina Bukhaari ku yaallaa iyo Muslim weliba min xadiidi Salamat bin Akwac. Ayib, xadiiskan marka wuxuu faa'iideynayaa dameeraha hilibkooda inay xaaraam yihiin, inay xaaraam yihiin bay faa'iideynayaan. Ayib, sidaana waxaa qaba jamaahiiru salaf waalkhalaf, dameeraha hilibkooda inaan la cuni karin, khilaaf shaad ah ku jiroon muctabar ahayn. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay xikaayoodeen ijmaac, waa laisla ogol yahay bay dheh. Hilibkooda waxaa la mid ah oo isagana nijaaso ah saaladooda, kaadidooda, dhiiggooda, kulli waa nijaas. Waxaa kaloo kutusaya inay nijaaso yihiin axaadiistan soo marnay ee odhanaysay dibaaqu juluudi almaytati, soo ma? Leanna dameerka haddii la gowriciyo hadduu baktiyaba soo bakti ma wada, laakiin faraska isaga kuma jiro. Faraska isaga hilibkiisu waa bannaaya, waa la cuni karaa. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir wuxuu yidhi rakhasa rasuul lahi sal lay wasalam, nebigu wuxuu idmay fardaha cunidoodii qalashadooda. Bal waxaa sugan inuu nebigu magaalada Madiina isagoon joogeen socotoba ahaynba inay faras qasheen. Marka faras isaga maaha, laakiin baqasha iyo dameerta iyo kuwa way kuwa laga hadlayo. Ayib, taasi waa haddii hilibka iyo kaadida iyo saalada iyo waxyaalahaas weeyaan waa laysla ogol yahay inay nijaaso yihiin. Laakiin faraskiioo nool dhididkiisa iyo dhacaanka afkiisa iyo jidhkiisa ma nijaasa? Dhididka iyo wuxuu hambeeyo oo uu cabo uu ka soo hadha iyo waxa sankiisa ka soo baxa iyo ma nijaasa? Halkaasaa lagu kala tegaya marka. Ayib, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaaya can Axmed oo Ibnu Qudaama uu dooranayo waxay ku tageen faras dameerku wuxuu hambeeyana nijaaso ma aha, caliyadiisuna nijaaso ma aha, dhididkiisuna nijaaso ma aha. Waxaana doortay culimada mamlakada mucaasiriinta Maxamed bin Ibraahim, muftigii hore Sheekh Ibn Baas ka horreeyey, Cabdiraxmaan Asacdi, sheekh yani ninka la yihahdo Sancaani, Ibnu Qayim. Saasaana sawaab. Faraska waxaan u jeedaa dameerka wixii uu afka geliyo iyo caliyadiisu nijaaso maaha, dhididkiisuna nijaaso maaha. Saas macana. Waxa nijaasada ah waa un kaadidiisa iyo saaladiisa, xaradiisa iyo waxaas macna. Ayib, Xanafiyadu iyagu way ka tawaqufeen oo waxay yidhahdeen dameerka iyo baqasha annagu nijaaso weeyana dhihi mayno, daahir weeyana dhihi mayno, hambadoodii waxay caliyaday sheegeen waa ka qarsoontay masaladu. Ayib, masale kale jirto madhab alxanaabila, iyagu waxay leeyihin waa najis. Madhab alxanaabila sida mashhuurka ku ah, sawaabkuna waxa weye waa madhabka jumhuurta oo yacni waxaa loo daliishanayaa inay sidaasi xoog badan tahay qaacidadeennii aynala socoto ahayd alaslu fi alacyaan altahaara, acyaanta jirta asal waxa u ah inay tahaaro tahay, laa yuxkamu binijaasati shayin ila bidaliilin sariixin saxiix. Shay la xukumaya nijaasanimadiisa ma jiro ilaa daliil cad oo sariixa in loo helo mooye oo sugan haddana. Ayib, lamana hayo kal daliil lama hayo. Waxaa kaloo kutusaya inaysan nijaaso ahayn alla qowlkiisa uu yidhi waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Ilaahay wuxuu ku galladaystay addoommadiisa inuu fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha u abuuray si ay u fuulaan, quruxna ay ugu noqdaan. Hadduu shaygu nijaasaba yahay miyaa laysku galladaysan laha? Shay nijaasaa waa laysu diidaaye layskuma galladayso, sooma? Saas way macnaha, waa layska reebaa. Waxaa kaleeto iyadana kutusaya dameerka iyo baqashu wakhtigii nebiga sal lay slam waa la fuuli jiray, bal gaadiidka caamatan la fuuli jiray bu ah. Bal intayna baabuurtu soo bixin gaadiidka ugu badanee la fuulu ah geela iyaga iyo fardaha iyo. Shakina wuxuusan ku jirin ruuxu markuu dameerka saaran yahay ama baqasha saaran yahay dhididkeedu waa soo gaadhaya, sooma? Caliyadeediiyo afkeedana iskama ilaalin karayo, soo saas ma?
Haddana maca daalika iyadoo sida ay tahay nebiga lagama hayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh dameerka iyo baqasha waxay afka geliyaan iska dhaqa. Taasi maxay kutusi marka? Iyadoo caam ahayd oo dadka haysatay, hadduusan nebigu haddana dhihin waa nijaasa iska dhaqa, waxay kutusi inay ay daahirtahay, sooma? Saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo looga qiyaas qaatay baashii aynu soo marnay ee ahayd bisadda, sooma? Bisadda nebigu muxuu ku cileeyey daahirnimadeeda? Ya min altawaafiina waaltawaafaat, sooma dhih? Way idinku dhex jirtaayo idinkama dhex baxsanaba. Soo dameerku lamid maaha, isagaaba ka daran. Bisadu marmar bayba dhumasho kusoo geliyo, waa la erye, kan waaba la raran oo waa la fuuli oo waa macnaha la kaxaysan oo sooma, kanaaba ka daran. Marka rafcan lilxaraj wa dafcan lilmashaqa ayadana way kutusiyo qawaaciddaasi inayna nijaaso ahayn dameerku markuu nool yahay, yani wax weye hambadiisa iyo wuxuu afka geliyo iyo nijaaso maaha. Sidaasaa marka sawaaba oo raajixa macnaha. Ayib, ama axaadiista reebayso tan hadda aan joogna ah, nebigu wuxuu reebay hilibka dameeraha. Taa waxaa laga wadaa taxriim. Hilibku waa nijaasa waana xaaraam, maxaa yeele waa bakti. Nijaasanimadu waxay kaga timid waa bakti, soo ma? Waana xaaraam isticmaalkiisu, laakiin markuu nool yahay iyo hilibkiisu waa kala duwan, saas way macnaha. Wa can Camr bni Khaarijata radi allahu canhu, Camr bni Khaarija waxaa laga warinaya, intaynaa weli ka bixin xadiidka, wuxuu ku qayday can luxuumi alxumuri alahliya. Alahliya maxaa loo yidhi? Riwaayo kale waxay ahayd can luxuumi alxumuri alinsiya. Alinsiya walahliya waa isku mid. Dameeraha laba ah, ximaaru lwaxshi iyo ximaaru lahli. Ximaarulwaxshigu waa dameer farowga oo waa dameerka duurka jooga. Ximaarul ahligana waa dameerka dadka la nool. Kan marka hilibkiisuu xaaraamta yahay waa midka dadka la noolee magaalooyinka iyo guryahooda la nool ay dhaqdaan. Laakiin midka waxshiga ahee duurka joogee dameer farowga ah, asaga waa ugaadho, hilibkiisa waa la cuni karaa. Ixtiraazan min hada, kaa inuu ka saaro meesha oo laga reebo baa marka loogu qayday can luxuumi alxumuri alahliya aw alinsiya. Riwaayada kale say leedahay. Ayib, wa can Camr bni Khaarijata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: khatabanaa waxaa noo khudbeeyey annabiyu nabiga sal lay slam biminan, Mina ayuu noogu khudbeeyey. Walxaal huwa nebigu calaa raaxilatihi uu hashiisii saaran yahay, isagoo hashiisii saaran buu hasha korkeeda ka khudbeeyey. Walxaal wa lucaabuhaa dhareerkeediina, hasha dhareerkeediina yasiilu uu dareerayo calaa katifii garabkayga korkiisa, yani labada garbood dhexdooda meeshaasaa katifka le, halkaas ayaa hasha yani waxa weeyaan caliyadeediiyo dhareerkeedu igaga dureeraya buui. Akhrajahu waxaa soo saaray Axmedu, Axmed baa soo saaray, watirmidiyu wasaxaxa, wuuna saxiixa. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Ibnu Maajah, Nasaa'i, Bayhaqi can Camr bni Kharija. Waxayna ku soo saareen sidan: Camr bnu Kharija wuxuu yihi nebigu sal lay waslam khataba calaa naaqatihi, hashiisa korkeeda ayuu ku khudbeeyey. Wa ana taxta jiraaniha, aniguna waxaan taagnahay hasha luqunteeda hoosteeda. Jiraanka waxaa la yidhaahdaa meesha neefka laga gowraco ee dhuunta laga bilaabo ilaa geela meesha laga dhuundhaba laga gaadho, luqunta inteedaa dheer baa waxaa la yidhahdaa jiraan la yidhahdaa jiraan. Marka luqunta hoosteedii baan taagnahay buuri. Ayib, wahiya taqsacu bijaratiha buuri, waxay calanaqsanaysaa calanaqsigeeda. Calanaqsiga waxaa la yidhahdaa dadkii xoolaha dhaqi jiraa yaqaanee, neefku markuu maalintii soo daaqo oo habeenkii xerada soo galo soo fadhiisto, wuxuu ku maaweeloodaayoo yani wax weeyaan uu yani soo celiyaa wixii calooshiisa galay. Markaasuu ruugaa, intuu dib intuu dacsado buu ruugaa, markaasuu dib u liqaa, haddana wuu soo celiyaa, wuu ruugaa, markaasuu haddana dib u liqaa. Habeenkii o dhan saasuu ku jiraya. Marka calanaqsi baa la yidhahdaa. Marka ratiga neefka geela saasuu samaynaya markuu taagan yahayo, saasuu samaynahay buui. Ayib, wa ina lucaabaha yasiilu bayna katifihi, garabkayga dhexdiisa waxaa ku daadanaya buui caliyadeeda. Markaasaa waxaan maqlay buui rasuulka sal lay waslam: ina allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu walaa wasiyata liwaaris. War ninkii xaq lahaa ilahay xaqiisa waa siiye, ruux dhaxal leh dardaaran ma leh.
Waalwaladu lilfiraash, ilmahana gogashaa iskale. Walilcaahiri alxajar, zaanigana dhagax buu leeyahay. Waman iddacaa ilaa hayri abiihi aw intamaa ilaa hayri mawaalihi, aabbihii ninaan ahayn ciddii sheegtay ama sayidiyadiisa cid aan ahayn ruuxii u nisba sheegta raqbatan canhum, nacid uu nacay darteed, fa calayhi lacnat ullah, ilahay lacnadiisa korkiisa ahaato. Laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadlaha, sunno iyo waajib doona ilaahay ka aqbali maayo subxana wa tacala. Xadiidkaasuu ahaa marka waa khudbadii nabigu uu jeedinayay sal lay slam. Sanadka xadiidka marka, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Shahr bnu Xawshab oo saduuq kaiiru lirsaal walawhaam ah. Waa saduuq, laakiin irsaalkiisa iyo awhaamtiisaa fara badan, sida Ibn Xajar uu leeyahy. Tirmidi xadiidku wuxu uhi waa xadiid xasanoo saxiix, waxaana u markhaati kacaya xadiidu Anas ibni Maalikin ayaa u markhaati kacayayo xadiidka shaahidu ah oo xadiidku ku sugnaanaya. Wuxuu yidhi: Inii lataxta naaqati rasuuli lahi sal lay waslam yasiilu calaya lucaabuha fasamictu yaquul. Nebiga sal lay waslam hashiisa hoosteeda anoo taagan oo hasha caliyadeedu igu daadanayso iyo dhareerkeedu igu daadanayo ayaan maqlay nebigoo leh: ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu walaa wasiyata liwaaritin. Buusiri wuxuu leeyahay xadiidka Anas sanadkiisu waa saxiix, rijaaluhu hiqaat. Ibnu Turkumani fi ljawhar naqiy isaguna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Xadiidka Sheekh Albani caleh raxmatullah isaguna waa saxiixinaya. Waxaa kaloo iyadana ayidaya xadiidkan kutusaya xoolaha la tabcadee la dhaqdo caliyadoodiiyo dhareerkoodu inuu daahir yahay. Waxaa ayidaya axaadiista kutusaysa xataa kaadidooda iyo saaladoodu inay daahir tahay. Iska badaa caliyadoodii, kaadidooda iyo daahirkooda iyo macnaha waxa weyaan maaragtay saaladooda, xaarkooda baaba daahiraba oo nijaaso ah xoolaha la dhaqdo wa. Ayib, maxaa yeele saasay axaadiista kutusaysa, walow masale khilaafiya ay tahay. Ayib, xadiidka maxaynu ka faa'idaysana marka? Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanay xoolaha la dhaqdo caliyadoodu iyo afkoodu inuusan nijaaso ahayn. Sidaana waa laysla ogolyahay. Geel baa hadda la sheegay, adhiga iyo lo'duna waa la mid. In laysla ogol yahay oo laysku waafaqsan yahay oo ijmaac ay tahayna Ibnulmundir baa soo guuriyey, Abubakr ibn Mundir fii kitaabihi Alawsat. Ibni Xasmi baa sidoo kale soo guuriyey fii kitaabihi Almuxalla. Ibnu Qudaama isagana soo guuriyey fi lmuqni. Marka layskuma khilaafsano xoolaha la tabcado caliyadoodu inaysan nijaaso ahayn, waxay afka geliyaanna inuusan nijaaso ahayn. Taa layslama diidan macnaha meel igaga saarya. Amaa kaadidooda iyo xaarkooda iyo saaladooda cala asawaab waa khilaafiya, laakiin iyadana sida xoogga badan nijaaso maha, waa daahir. Maalikiyada iyo xanaabilada iyo daahiriyadana sidaa qaba. Waxaana kutusaya xadiidkii Curaniyiinta, nimankii Madiine ku xanuunsan jiray, Saxiix Bukhaari min xadiidi Anas, soo garanaysaan, ee nabigu u dhihi jiray: geelaa intaad u tagtaan kaadidiisa iyo caanihiisa cabba. Asalkuna saasuu kutusayaayo, wax daliila looma hayo, waalaslu fi alashyaa alطahaara, daliil naaqilana lama hayo. Waxaa kaloo kutusaya nebigu sal lay wasalam wuxuu idmay in lagu tukado xerada adhiga iyo sabadiisa, meesha adhigu fadhiisto ku tukada buu nabig sal lay slam. Meeshii inay kaadina leedahay saaladii adhiguna taalla ma diidaysaa? Haddana nabigu ku tukaduu yidhi, inaysan nijaasaan bay kutusay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim adhina waa dhaqan jireen, lo'na waa dhaqan jireen, geelna waa dhaqan jireen. Weligeed lagama hayo nebigoo yidhi sal lay wasalam iska dhaqa. Maxay kutusi marka? Ayadoo ah mima tacumu bihi albalwa, waxyaalo bulshada haystaoo aad u haysta iyadoo ah baan haddana nebiga laga soo guurini isagoo yidhi iska dhaq. Taasi maxay kutusi marka? Inay tahay alaslu fiiha alطahaara. Saas macana qaacidadaasay marka u socotaa, saasaana xoog badan, laakiin khilaafiye weyo, madaahibtu way isku khilaafsan yihin. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu ahaa yaqsilu mid dhaqa almaniya, manida ayuu dhaqi jiray. Uma kadibna yakhruju wuu bixi jiray ila asalaati, salaaduu u bixi jiray. Fii dalika athawbi, maradaas iyada abuu ku bixi jiray. Fii daalika kaas buu ku bixi jiray dhexdiisa, athawbi ee marada. Walxaal ana anugu anduru aan fiirinayo bay tihi ilaa ahari alghasli, dhaqidda raadkeedii anoo fiirinayo, dhaqidda calaamadeedii, calaamadii dhaqidda anoo fiirinayo ii muuqato buu nebigu sal lay slam salaadda ugu bixi jiray. Muttafaqun calayhi. Yani weelka markii la dhaqo, dharka la dhaqo, soo raadkii dhaqiddu kama muuqo.
Yani waxa weyaan riwaayada kale inoo caddaynaysa markii la wada dhaqo marada raad kama muuqanayo, laakiin marada marka qaar la dhaqo qaarna aan la dhaqin soo raad kama muuqanayo, raadkii dhaqadu waa muuqanaya, kaas way macnaha ka wada marka. Ayib, muttafaqun caleyh. Axmed iyo Sunan baa sidoo kale soo saaraya keyrkood. Hadda meesha wuxuu inoogu qoray waa lafdiga Muslim. Lafdiga Bukhaarina waxa weeye inaha kaanat taqsilu lmaniya min thawbi nabiy sal lay slam, waxay ka dhaqi jirtay ama aan ka dhaqi jiray bay tiri nabiga sal lay wasalam maradiisa waxaan ka dhaqi jiray manida, uma araahu fiihi buqcatan aw buqca, kadibna waxaan arki jiray dhaqmadiio meeshii aan dhaqay oo raadkii uu ka muuqdo goobaabin ama goobaabinna ah. Buqca macnaa waxa weyaan waa yani waa meel ka midab duwan meelaha kale oo qoyaankii baa ka sii muuqda macna. Sidaa isagoo abuu marka nebigu ku tukan jiray sal lay wasalam. Bazaar baa wuxuu sheegtay, alimaam Albazaar, Sulaymaan ibnu Yasaar oo Caaisha xadiidkan ka warinaya inuusan ka maqlin. Hadalkaa hadal la midana Shaafici baa soo guuriyo fil um ku soo guuriyey oo wuxuu ka soo guuriyey can hayrihi, cid kaluu ka soo guuriyey, laakiin waa la radiyo sheegadka isagaa Bayhaqi iyo Ibnu Xajar iyo keyrkood baa radiyey. Maxaa yeelay Sulaymaan ibnu Yasaar wuu caddeeyey inuu Caaisho la kulmay oo uu weydiiyey. Samaaciisu hadduu sugnaadana man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, soo maa? Ayib, waxaa kaloo kutusaya xadiidku inuu sugan yahay itifaaqu yani ashaykhayn calaa ikhraajihi. Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay soo saaridiisa, taasina waxay kutusaysaa macnaha xadiisku inuu sugan yahay. Xadiidka dariiq kale waxaa soo saaray Muslim min ariiqi Cabdillahi bni Shihaab Alkhawlaani. Sababtii buu marka sheegaya, wuxuu yidhi kuntu naazilan calaa Caaishata, Caaishaan ku degay buuhi oon la deganaa. Faxtalamtu fii thawbii, maradaydaan marka ku ixtilaamay buuhi, waan ku janaabooday oo habeenkii intaan qarway baan maradii iska hadlay. Fakhamastuha fi lmaai, maradii markaasaan biyo dhex geliyey buui waagu markuu ii baryey. Fa ra'atnii jaariyatun licaaisha, gabadh Caaisha u shaqaynaysay oo jaariyad ah baa markay aragtay buui anoo dhaqahay. Fabacatat ilaa Caaisha, Caaisha u cidirtay marka, ilan gabdhaha yarka shaqaalaha xataa fiqiga waa yaqaaneen. Ninkan odayga afay la yaabtay ee maradii xalay uu ku junubay iyadii oo dhan biyo wadageliyey. Caaisha u cidirtay marka, Caaisha soo orobitay. Ayib, Caaisha marka timid, markaasaa waxay tidhi maa xamalaka calaa maa sanacta bithawbika, warniyo waxaad maradaada ku samaysay maxaa kugu kalifoo kugu xambaaray, maxaa kuu geeyey? Markaasaa wuxuu yidhi yacni ra'aytu maa yara annaa'imu fii manaamihi, waxaan arkay buu yidhi xalay ruuxa hurda wuxuu arko, waan qarwey wey macnaha, ruuxa hurda wuxuu arko hurdada ku arko waxaasoo kalean arkay buui, waan qarwey. Markaasaa Caaisha waxay tidhi hal ra'ayta fiiha shay-an, wax miyaad ku aragtay marada? Qarowgaaga ii kaadiye, marada wax ma ku aragtay? Markaasaa waxaa idhi buuhi laa maya. Markaasaa waxay tidhi falow ra'ayta shay-an ghasaltahu, haddaad wuxuun ku aragto dhaq. Laqad ra'aytunii wa innii la axukuhu min thawbi rasuli lah sal lay slam yaabisan bidufrii, waxaan is arkay bay tidhi anigoo nebiga maradiisa kaga xoqeeya ciddidayda, maniduna ay ingegan tahay, maniduna ay ingegan tahay. Aarkaasi xadiidka Muslim wuxuu xoojinayaa riwaayadan dambe ee inoo soo socota. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday wuxuu yihi laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu mid jijibiya ama xoqa. Caaisha odhanaysa. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Caaishata wey macnaha. Qaalad Caaisha waxay tidhi laqad kuntu waxaana afrukuhu manida mid jijibisa oo xoqdaan ahaa min thawbi rasuulilahi sal lay slam, nabiga maradiisaan ka xoqi jiray farkan xoqid iyo jijibin. Fa yusallii markaasuu ku tukan jiray nabigu fiihi, maradaasay ku tukan jiray. Axmed iyo ahlu sunan baa soo saaray sidoo kale, maa cadda Tirmidi, Tirmidi maya isagu. Can ilaswad ibni Yaziid bay ka warinayaan, isla yani qisadii oo kale iyaduna leedahay. Nin baa Caaisha ku soo degay, markaasuu waagu u baryey, maradii buu dhaqay, markaasay Caaisha ku tiri inamaa kaana yujzi'uka in ra'aytahu an taksila makaanahu, waxaa kugu filaydoon haddaad wax ku aragtay un meeshaad wax ku aragtay inaad dhaqdo, ee marada inaad biyo wada geliso ma ahayn. Fain tara nadaxta xawlahu walaqad ra'aytunii afrukuhu min thawbi rasuli lah sal lay slam, uma baahnaysa inaad wada dhaqdo. Wa fii lafdin, lafdi kale dhexdii waxaa ahaa oo lahu Muslim u sugnaaday, lafdi kaloo Muslim leeyahay wuxuu ahaa isagana laqad kuntu waxaan ahaabay tidhi axukuhu mid xoqda Waan xoqi jiray manida yaabisan isagoo ingegan, xaaluu yahay mid ingegan, bidufri cididaydaan ku xoqi jiray, min thawbihi nabiga maradiisaan kaga xoqi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaan gacanta ku xoqo isagoo ingegan, isagoo la dhaqin buu nabigu ku tukan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas bay macnaha leedahay. Axaadiistaas waxaa loo daliishaday laba qolaa kala daliishaday. Qolada qabta manidu inay nijaaso tahayna way daliishadeen. Oo xaggay ka daliishadeen? Dhaqiday daliishadeen. Qolada qabta inaysan manidu nijaaso ahayn oo daahir ahaynna way daliishadeen oo xaggay ka daliishadeen? Intaan xoqo buu nabigu ku tukan jiray. Sooma masaladu marka waa khilaafiya. Axaadiistana waxa ay daliil u tahay culimmada ku tagtay inay daahir tahay manidu, waana madhabka shaaficiyada, xanaabilada, Ibnu Xazmi iyo Ibnu Taymiya keyrkood baana rajaxaya inay manidu ayna nijaaso ahaynee daahir tahay. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo qowl shaaficiyada iyo qowl fii madhab alxanaabilana waxay qabaan manidu waa nijaaso. Waraajix waxa weye sida xooga badan manidu inaysan nijaaso ahayn oy daahir tahay. Maxaa ku tusaya? Waxaan u daliishanaynaa horta qaacidadii asalka ahayd soo qaad oo ahayd alaslu fi alacyaani waalashyaa altahaara. Asal waxaynu isla ogol lahay waxyaabaha jira inay daahir yihiin ilaa daliil in la helo nijaasadeeda sheegaya mooye. Taasi horta waa mid daliilna ma haynay leeyihi, daliil saxiixo sariixa oo saalim min almucaarada ah ma hayno. Ayib, ta labaad waxay leeyihiin hadday manidu ay nijaaso tahay waxa uun la heli lahaa nebigu amray in layska dhaqo, lamana hayay leeyihin. Nebigoo dhaqay, Caaishoo dhaqday waa ficil. Ficilna waxa ugu badanee uu ku tusi karo waxa weeyaan waa jawaaz iyo istixbaab, soo ma? Laakiin hadday nijaaso tahay siduu nebiguba nijaasooyinka kale u amray in loo dhaqo buu tanna dhihi lahaa ha la dhaqo, bal ayadaaba nijaasooyinka kaleo dhan dadka kaga badanba, soo ma? Ilaan intaa dadkii waa isu tagahayaan, manidii waa dhacaysa, waa la qarwayaa, manidii waa dhacaysa, jirkiibay gaadhaysaa, maryihiibay gaadhaysaa, dadkiibay haysataa, habeenayna dhacayn waaba yartahay, sooma? Ayadoo bulshadiisaa u haysata, ayadoo bulshadiisaa u haysato saa u badan, haddana haddaan laga haynin nebigu amar uu ku bixiyey dhaqa, maxay ku tusi? Yani inay daahir tahay bay ku tusi. Hadday nijaasata nebiga amriga, sooma? Sharcigaa sheegi lahaa wey. Amaa mujarad alficli, iska dhaqidda Caaisha dhaqtay ama nebiguba uu dhaqay, dhaqiddu keli ahaanteeda kuma tusto waajibnimo. Ficilka dhaqidda kuma tuso. Waxaa laga yaabaa in loo dhaqayo nadaafad ahaan, iska nadiifin, sooma? Ila xaakadaba markii masaajidka lagu tufay nebigu waa kii intuu soo kacay xoqay, soo garanaysaan? Saas way macnaha. Shayga la dhaqayo inuu nijaasaya laazim maaha. Shayga la dhaqayo nadaafad ahaan waa loo dhaqaa, istixbaaban iyo sunnanimo waa loo dhaqaa, yacni waxa weye nijaasanimo waa loo dhaqaa. Dhaqiddu marka kuma tusayso inuu nijaaso yahay. Ayib, waa ficil keliya laleeyahay macnaha. Taasina waa mid. Midda kale waxaa ku tusayoo daliilu ah Caaisha radi allahu canha intay xoqdo isagoo ingegan iyadoon dhaqin intay nebigu marada qaato ku tukan jiray. Hadday nijaaso tahay soo lama dhaqeen? Xoqid keliya miyay ku filaan lahayd? Maya. Waxaa kaloo loo daliishanaya, Imaamu Shaafici baa sheegay, haddii la yidhahdo manidu waa nijaaso, bini aadamka asalkiisii baa nijaaso noqonaya. Ila bini aadamku muxuu ka abuuran yahay? Mani buu ka abuuran yahay. Marka aslu bini aadam nijaaso noqonaya bacda aadam marka laga yimaado xawaa, bini aadamku waxaasuu ka abuuran yahay, sooma? Adiga waxa weeyaan warka soo duduube, sawaabku waxa weeyaan manidu inay daahir tahay, in la iska dhaqana way fiican tahay, leanna wasaqoo dhan waa la iska dhaqaa, xaakadaa la iska dhaqaa, maradaadu hadday wasaqoodu waa la iska dhaqaa, waxyaalo kaleoo mustaqdar oo laga yaqiiqsada hadday ku gaadhaan waa la iska dhaqaa. Iska dhaqidda saas waa la isaga dhaqaa, lil istixbaab isaga dhaq. Laakiin inay nijaaso tahay maradii iyo jidhkii ay manidu gaadhay, maya, taa iyada daliil looma hayo. Wasawaab inay uu daahir yahay. Wa can Abi Samxi waxaa laga warinayaa xadiiska hore intaynaan ka gudbin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa ka sugan oo sanad saxiixa ku yimid in uu yidhi manidu waxay la mid tahay sida xaakadoo kale wey buuri. Afarkaas Cabdullahi bni Cumar buu mawquuf ku yahay, sanadkiisuna waa saxiix, laakiin isagoo xadiid marfuucu soo arooray mase sugna, xadiid marfuucaan ma sugna, laakiin afar Cabdullahi bni Cabaas ka sugan. Marka xaakaday la mid tahay bimacnaa waxa weeye Waxaa laysaga dhaqayaa lilistiqdaar waay, yani qurunsi baa laysaga dhaqaya, nijaasa maaha. Can Abi Samxi waxaa laga warinayaa, Iyaad baa la yidhahdaa, nabiga khaadimkiisuuna ahaan jiray, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay sl, rsulku wuxuu yihi yuqsalu waa la dhaqi min bawliljaariyati, gabadha yartaa kaadideeda waa la dhaqi, wa yurashu waa la rushayn oo biyaa lagu saydhi, min bawlilghulaami, wiilka yarkaa kaadidiisa. Ayb, akhrajahu waxaa wariyey xadiidkaasi Abu Daawuud baa wariyey, wannasaa'iyu iyo Nasaa'i, wasaxaxahu waxaana saxiix yeelay Alxaakimu, Xaakim baa saxiix ka dhigay. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Ibnu Maajah, Bayhaqi, Daara Qutni, Ibnu Khuzayma, Xaakim can Abi Samxi. Abu Samxi wuxuu yidhi kuntu akhdimu nabiya sal lay slam, nabigaan u khidmayn jiray. Fa kaana ida araada an yaktasila, markuu nabigu damco inuu qabaysto, wuxuu idhihi jiray wallinii qafaaka, qadaadkaaga iisoo jeedi, iga jeedso waay macnaha. Fa uwalliihi, markaasaa nabiga sal lay slam qadaadka u jeedin jiray buui, yacni wuu asturayaa. Fa uwalliihi qafaaya, markaasaan qadaadka u jeedin jiray, fa asturuhu bihi, markaasaan ku asturi jiray, waan asturi jiray nabiga sal lay slam. Yacni intuu ka sii jeedsado ayuu nebiguna qabaysanayaa, dadka kale ee arkay lahaabuu nabiga ka asturaya sal lay slam. Ayib, fa utiya bixasanin wa Xusaynin buuri, Xasan iyo Xuseyn baa la keenay, labadii wiile nebigu awogu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Faatima dhashay iyo Cali bin Abi Taalib. Fa baala calaa sadrihi, midkii la keenay ayaa marka nebiga kaga kaajay laabta. Fa ji'tu aqsiluhu, markaasaan imid buu ihi inaan dhaqo kaadidii, inaan nebiga ka dhaqaan damcay buui. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, xadiidkaas hadda meesha inoogu yaallo ah, yuqsalu min bawli aljaariyati wa yurashu min bawli alghulaam. Iska daa waxbaa dhaqina, mar hadduu wiil yar yahay kaadidiisa biyo baynu ku saydhanaay, dhaqid uma baahan, iska dhaaf. Ayib, lafda Abi Daawuud waaye. Qisatu Alxasan walxuseyn sidoo kale waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Daara Qutni iyo Xaakim. Ibnu Khusayme iyo Xaakimna way saxiixiyeen, Bukhaarina wuu taxsiiniyey. Bal Kataani ninka la yidhaahdo culimmada ka mid ah wuxuu yidhi axaadiistaa kala qaadaysa gabadha yar kaayadeeda iyo wiilka yar waa mutawaatir buu yidhi. Mutawaatir macnaa waxa weyaan waa xadiiska xagga sixada darajada ugu sarreeya haysta wa saas way macnaa oona hadal ka jira. Ibnu Cabdilbar iyo Cabdilxaq Alishbiili baa xadiiska daciifiyey wa abcadaa annajca, waa fogeeyeen, leanna waxa weeyaan cilladay cuskadeen cillo laga jawaabay wey. Xadiidku marka waa sugan yahay cala sawaab, shaahidna wuu leeyahay, weliba shawaahid fara badan buu leeyahay. Shawaahidiisa waxaa ka mid ah xadiidu Ummi Qays binti Mixsan fi saxiixayn, iyo xadiidu Caaisha fi saxiixayn, iyo xadiidu Cali bn Abi Taalib cinda Axmeda wa Abi Daawuuda watirmidi wa Ibn Maaja wahayrihim. Axaadiis saxiixaynka ku yaallaa kala sheegaysa kaadida wiilka iyo ta gabadha yaryarkaa inay kala duwan yihiin. Masalan xadiidka Cali bn Abi Taalib, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saaray, Ibn Maaja, wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi sal lay waslam fii bawli lghulaami alradiic, wiilka yarka ee nuugaya kaadidiisa, wuxuu nabigu yihi yundaxu bawlu lghulaami wa yughsalu bawlu ljaariya. Gabadha yartaa kaadida waa la dhaqi, wiilka yarkaana kaadidiisa biyo unbaa lagu saydhaya. Xaakim baa saxiixiyey, Tirmidi, Bukhaari, Daara Qutni, Ibn Xajar, Nawina wuu taxsiiniyey, Shekh Albanina caleyh raxmatullah calayhim raxma jamiican isaguna wuu saxiixiyey. Xadiistaasi waxaa laga faaidaysanaya marka, xadiista waxaa laga faa'iidaysanaya in kaadida carruurta yaryarkaa wiil hadday tahay iyo hadday gabadh tahayba horta ay nijaaso yihiin. Waa kow. Inay nijaaso yihiinna waa qowlu caammati ahli ilcilmi, culimmada jumhuurtooda saa qaba inay nijaaso yihiin. Qolaa waxay yidhaahdeen waa daahir, wiilka yarkaa khaasatan kaadidiisa waa daahir bay daahiriyada iyo bacdu alxanaabila maray, Shawkaanina wuu doortay fii axadi qowleyh, waa daahir bay leeyihin. Sida loo badansan yahay waa inay nijaasa yihiin, labaduba nijaasa yihiin. Waxaa lagu kala tegaya, lagu qaybsamaya, culimada isku khilaafayaan sidii loo daahirin lahaa. Inay nijaaso yihiin waa laysla ogolay, taqriib badankood way qabaan, laakiin sidee loo daahirin? Ilaa dhowr qowl bay qabaan, saddex qowl. Qowlka ugu raajixsanee daliil ahaan xoogga badani waa qowlka axaadiistan waafaqsan oo in la kala qaadayo wiilkiiyo gabadha. Qowlkaana waxa weya waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Gabadhana waa la dhaqi, wiilkana biyo unbaa lagu saydhaya, lagu rushaynaya, lama maroojinayo, lamana dhaqayo, lama yani waxa weyaan lama xoqayo, uma baahna isaga, biyo unbaa lagu saydhaya macnaha.
Madhabka Shaaficiyadii Xanaabilada ee gabadhii wiilka in la kala qaado ah ayaa wuxuu yahay madhabka sawaabka ah, axaadiistuna u markhaati kacayso. Qolyaha waxay leeyihiin labadaba ha la wada dhaqo, sida Xanafiyadii Maalikiyada. Qolyaha waxay leeyihiin labadooduba lama dhaqahayo, wahaakada. Laakiin qowlkaasaa raajix, isagaa adiladu kutusaysaa. Ayib, maxaa loo kala qaaday? Sharti horta waxaa ah say culimmadu u badan yihiin, marka saa loo kala qaadayo ee wiilka yarkaa kaadidiisa la leeyahay la dhaqi maayo, waa uun biyaa lagu saydhaya, waa markuu radiic yahay oo naaska nuugayo. Hadduu gaadho xilli uu raashiin cuno, waa nin weyn markaa. Markaa nin weyn baa loo dhaqmi kaadidiiso, markaasi waa la dhaqi sida dadka waaweyn kaadidooda loo dhaqo. Taasi waa mid. Ta labaad, waxay culimmadu isweydiinayaan maxay tahay cillada iyo sababta keentay in wiilashana la yidhaahdo biyo un ha lagu saydho, gabdhahana la yidhaahdo ha la dhaqo. Adiga meeshaas tacliilaadka ay sheegayaan wax nasle ma aha, waa ijtihaadaad culimmada ninban waxbay la noqotay, wixii ay la noqotay ugu sheegay. Qaarkood waxay yidhahdeen raggu shay daahiray ku qaangaadhaan, dumarkuna shay nijaasa ah, oo ragguna mani bay ku qaangaadhaan bay dhaheen, dumarkuna xayd bay ku qaangaadhaan. Midna waa nijaaso, midna waa daahir. Oo maxaa kala galay tan iyo taas? Su'aal isweydiin lama, waaba laba masalo kala dheer. Qaar waxay yidhaahdeen waa lirafci alxaraj wa dafci almashaqa, oo wiilasha inta badan dadku waa jecel yihiinoo markii loo yimaado waa la qaadqaadaa, saas daraaddeed inay dadka ku kaajaan baa badan. Gabadhase meeshaasay taallaayo nina qaadan maayo. Adiga waxa weeyaan war wadaad yidhi un iska dhig, war wadaad yidhi un iska dhig. Asbaabo kalena qolaa sheeg sheegta, laakiin waxyaalahaas kutubtay ku taallaayo culimmada unbaa un tiri mooye, wax nas iyo daliil cuskan maaha. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yihi fii dami alxaydi, dhiigga xaydka wuxuu nebigu ka yidhi sal lay waslam, dhiiggaasoo yusiibu asiibaya athawba marada gaadhaya oo asiibaya. Dhiigga xaydka ee caadada kan oo nifaaskuna waa la mid, kuwa kaleeto ka soo baxa meeshana waa la mid iyaguna, kaasoo yusiibu asiibaya athawba marada asiibaya. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam taxutuhu, gabadhii maradaa lahayd taxutuhu way xoqaysaa. Alxatu huwa alfarku waalqashru waaldalku, way xoqaysaa. Yacni waxa weeye dhiiggii oo ingegan ayay horta intayna dhaqmo gaadhin ayay gacanta ku xoqaysaa si ay muuqaalkiisa iyo raadkiisa u khafiifiso. Uma kadibna taqrusuhu waxay ku jijibinaysaa bilmaa'i, biyay ku jijibinaysaa. Qarsigana iqraaska waxaa laga wadaa yani waxa weye addalku biatraafi alasaabic, inta biyo yar ay ku waxayso, biyo ay macnaha waxa weyaan ay ku shubto biyo yar bay markaa intay qabatay maradii faraha intay qaaday isku jibinaysa, isku xoqaysaa. Maradii bay xoqaysaa. Maxaa la doonaya? Waxaa la rabaa marada dhiigga gudaha u galay ee ku ingegay ayaa la rabaa biyahan yarkee lagu shubay iyo xoqidda laysku xoqeeyo inay ka soo saaraan yacni marada xididkeeda dhiiggu galay. Ilan sheega marka laysku xoqo soo khafiifi maayo. Ayib, uma taqrusuhu bilmaai, biyo ayay ku jijibinaysaa, ku xoqaysaa. Uma kadibna tandaxuhu way dhaqaysaa. Markaasaa marka dhaqmadii la raacinaya. Uma markaa kadibna tusallii fiihi way ku tukanaysaa. Intaa hadday marisay way ku tukan. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa soo saaray. Can Asmaa binti Abi Bakrin. Xadiidku qisu leey, xadiidku qisu leey wuxuu ahaa Asmaa ba waxay tidhi nabiga sal lay slam haweeney baa u timi, markaasaa waxay tidhi ixdaana yusiibu thawbaha min dami alxayd kayfa tasnacu bihi? Rasuul ilaahay midanna maryo badan ma lihin, oo xilligaa dee maryo fara badaanoo qaarna ay ugu talagalaan inay xilligaa xidhaan, qaarna ay kaydsadaan oo xilliga kale xidhaan, qaar ay ku tukadaan oo meel ku kaydsadaan ma jirin. Ruuxii hal maruu isku asturo helo baaba dadaalayba. Marka waxaa laga yaabaa intuu raggu uu helo maro uu hoos ka xidho qeyd ah, waxuu kor ka saartaba inuu waayaa laga yaabi jira, sooma? Saxaabigii soo garanaysaan isaga in la aas inta la tacmay looba waayeyba wax jirkiisa la saaraba, maro yar oo hal dhinac uun dabooshaa la helay, wax kaleeto qaarkii kale lagu asturaa la waayay. Markaasaa caws inta lasoo guraa lagu daday. Marka hal maraan haysanaabay gabdhuhu leeyihiin, maradii dhiiggii caadadu hadduu maro Maro kaloo ma haysano ku tukanne, iyadii ma ku tukan karnaa, maxaan ku samaynaa rasuul ilaahi? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lay slam, tilaabooyinkan qaadoo xoqa, kadibna biyo ku xoqo ku jijibiya, kadibna dhaqa ku tukada. Markaa saasuu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidku wuxuu kutusayaa dhiigga xaydku inuu nijaaso yahay, meeshuu gaadhana in laga zuuliyo inuu waajib tahay, hadday jidh tahay iyo hadday maro tahay. Sidaana waa laisku waafaqsay. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Nawawi, Shawkaani iyo keyrkood. Dhiigaga kalea laysku khilaafsan yahay oo jidhka bini aadamka ka soo baxa, ma nijaasa mise nijaasa maaha. Laakiin dhiigga caadada iyo wixii la halmaala oo nifaaska, dhiigga dhalmada iyo kuwa inay nijaaso yihiin waa ijmaac, khilaaf kama jiro, waa laisku waafaqsanya macna. Jumhuurtu waxay uga qiyaas qaataan dhiigaga kale, laakiin qiyaaskaa waa lagu haystaa. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa in maradaadiiyo jidhkaagaba aad nijaasada ka zuulisood ka dhaqdo inay shuruudda salaada ka mid tahay. Maxaa yeele maradii gabdhuhu way ku tukan waayeen ilaa ay dhaqaan, sooma? Nebigu wuxuu yidhi markaad dhaqdaan uun ku tukada. Marka nadiifinta marada nijaasada laga nadiifiyo, jidhka laga nadiifiyo, meeshaad ku tukanaysa laga nadiifiyo waa min shuruudi salaa. Saana waa laga faa'iidaysanayaa, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Waxaan arkay oo keliyata Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah fii Nayl Alawtaar oo masalada ka niqaashaya, wuxuu leeyahay in jidhka la daahiriyo ama marada la daahiriyo shardi ma ahe, waa waajib. Waajib iyo shardina farq baa udhexeeya. Waajibka cibaadadii waa asaxaysaa, laakiin waa dambaabtay. Shardigana cibaadadii waa buraysa. Cid kale oo uga horreysay Shawkaani ma arkin oo wuxuu leeyahy ruuxu isagoo nijaasa jidhkiisa ku taalla hadduu tukado salaaddiisa waa asaxaysa. Wuxuuna u daliishanayaa xadiiskii nebiga sal lay waslam isagoo salaadda ku jiray Jibriil u imaan jiray oo uu dhihi jiray kabahaaga qadir baa ku yaalla, soo garanaysaan, ee nebigu siibi jiray, saxaabaduna siibi jireen, soo ma garanaysaan. Wuxuu leeyahay marka haddii jidhka nijaasada in laga nadiifiyo ay shardi tahay, salaadii nebigu uu soo tukaday inteedii hore way buri lahayd, ila nijaasuu mutalabis ku ahaa, sooma? Salaada dib baa laga bilaabay iyadii o dhan, markaasaa la xidhan lahaa buui oo nebigu xidhan lahaa. Maadaama qaybteedii hore ay asaxday, waxaa laga qaadan buu leeyahay inayna shardi ahayne waajib tahay. Satrulcawrana saasuu maraya, saas macana ilowtaarka ugu noqda. Laakiin jamaahiirulcilmi sidaasay qabaan, saasaadna mudaa inay sawaab tahay in shirka iyo meesha lagu tukanayo iyo dharkaba in la daahiriyo waa min shuruuti salaa. Ayib, waxaa kaloo ay xadiiska aynu ka qaadanaynaa maradii xaydku asiibay dumarku markay dhaqaan inay ku tukan karayaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nijaasooyinka dhaqidooda caynta nijaasada in la zuuliyo unbaa shardi ah, laakiin dhowr goor in dhaqmaha lagu celceliyo saddex iyo shardi maaha, 3 iyo 2 iyo 4 iyo 5 iyo laazima. Allahuma eyga soo arooray mooye, wixii kale uun caynta in la zuuliyo, muuqaalkeedii, urkeeda iyo dhadhankeeda in la zuuliyo unbaa shardi. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi, qaalad waxay tihi Khawlatu, Khawla waxay tidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, fain lam yadhab hadduusan tegin addamu dhiiggii hadduusan tegin ka war. Su-aashu waxay ka horreysay markuu nebigu ku yidhi gabdhaha dhiigga xaydka iska dhaqa oo maryaha ka nadiifiya baa jawaabta su-aashani timid. Gabdhihii baa su-aasha keenay, waxay dhiheen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, fain lam yadhab hadduusan tegin addamu dhiiggii hadduusan teginba, markaan dhaqnoon dhaqnoon dhaqno hadduu raadkii dhiiggu tirmi waayo meeshiiba laga saari waayo ka warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam, yakfiiki waxaa kugu filan almaau biyaha aad ku dhaqday, walaa yaduruka kumana dhibayo aharuhu raadkiisaas, muuqaalkaa iyo calaamada raadkaa soo hadhay laad kari weyday dhibkaama saarno. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Atirmidiyu baa soo saaray, wa sanaduhu sanadkiisuna daciifun, waa tabardaray. Horta marka koowaad xadiidka Tirmidi ma soo saarin, waqad wahima alxaafidu fii dalika, Xaafid ibn Xajar waa wahmiyey, waa ismoodis baa ku dhacay. Xadiidku Tirmidi kuma yaallo, Tirmidina ma soo saarin. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Bayhaqi min xadiidi Abi Hurayra, Khawlay ka warinaya, ama Tirmidi ma warinin. Ayib, adiga waxa wey garoo ninku si kasta hadduu xaafid u yahay, caalim u yahay, soo marmar ma khaldami karayo. Kamaalka ilahay baa iskale subxana wa tacala, ismoodsiis baa ku dhici karay. Xaafidku marka waa ismoodsiiyey. Ayib, xadiidka waxaa laga warinaya Khawlata binti Yasaar, nabiga u timi sal lay slam, markaasa waxay tihi ya rasuul Allah, inahu laysa lii ilaa thawbun waaxidun, rasuulka ilaahi hal mara waxaan ahayn melihi, Wa ana axiidu fiihi, maradaana waan ku xaylaayo dhiiggaa gaadha, fakayfa asnacu, seen yeelaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku uri sal ly slam: idaa tahurti fakhsiliihi, markaad daahir noqoto dhiiggu kaa go'o, dhaq marada, uma sallii fiihi, ku tuko. Markaasaa waxay tidhi: fain lam yakhruj iddamu, hadduuna dhiiggu bixinna, markaan dhaqo hadduu dhiiggii bixi waayo ka war? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: yakfiiki ghaslu ddami walaa yaduruki aharuhu, inaad dhiigga dhaqdo unbaa kugu filan, raadkiisaasna ku dhibi maayo soo hadhay. Lafdiga Abu Daawuud iyo Axmed baa iskale. Muxuu ina yidhi Bukhaari? Waxaan u jeedaa Ibn Xajar, muxuu ina yidhi? Wasanaduhu daciif. Muxuu daciif ku yahay xadiidku? Waxaa ku jira nin yidhahda sanadkiisa oo uu ku wareegaya nin la yidhahdo Cabdullahi ibnu Lahiica. Cabdullahi ibnu Lahiica saduuqun khallata bacda ixtiraaqi kutubihi. Si ahaantiisa waa nin runlow ah oo been laguma oga, laakiin kitaabtii baa ka gubatay, markaasuu isku dardarmaday. Markaa isku dardarmaday wuxuu wariyey wax kala saaran wuu noqon waayo. Marka sidaas daraaddeed yustashhad fi lmutaabacaat washawaahid, mutaabacaad iyo shawaahiduu ku anfici, laakiin hadduu sanadka la gooni noqdo, wax ku raaca la waayo ama wax mashaahida loo waayo, waa daciif xadiidkiisu macnaha. Ninkaasuu marka xadiidku ku wareegaya. Laakiin waxaa jira muxadisiinta qaarkood ay qabaan iyo nuqaad iyo xufaadda qaar ka mid ah, ragga ka warinaya isaga Cabdullaahi ibnu Lahiica hadday saddex nin midkood uu yahay, xadiidku markaa cilladu waa ka baxaysaayo. Rag saddexoo waxaa jira axaadiistiisa markuu isku dardarmaday intii roonayd uun ku gaabsadayoo intii dambe uu isku qasayba aan waxba aan qaadaninba. Raggaasi waxay ka wariyaan marka waa sax, waana ragga la yidhahdo alcabaadala halaaa, saddexda cabaadalada ah, waa Cabdullahi bnu Mubaarak iyo Cabdullahi bnu Wahab iyo Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri. Saddexdaasi waxay ka wariyaan ama midkood uu ka wariyo, waxaa la leeyahay cilladu waa ka baxday, laanna intuusan isku darmanin bay ka qaateen xadiiska. Saas macnaha. Sidaasi waxaa qaba xufaad fara badan oo culimada xadiiska ka mida. Xadiidkeennan marka, xadiidkeennan hadda uu inoo sheegay xaafid uu yidhi sanadkiisu waa daciif, ragga ka wariyey Ibn Lahiica waxaa ka mid a Cabdullaahi bnu Wahab baa ka mid a Almasri cinda Albayhaqi. Ayib, xadiidku marka ciladii ma ka baxday? Cabdullahi bn Wahab baa Ibn Lahiica ka warinaya, wabittaali Cabdullahi raggii horay uga qaatay buu ka mid Cabdullahi bn Wahab, wabittaali xadiidku markuu ugu yidhahay sanadkiisu xasan buu noqonaya. Saas macana. Sidaas daraaddeed xadiidku daciif ma aha ee xadiidku waa sugan yahay. Sheekh Albani caleyh raxmat ullahi fi lirwa wasilsila saxiixa labadaba uu kaga hadlay, waxaana daciifiyey alimaam Nawawi fi lkhulaasa, Ibnu Mulaqin, xaafidkuna waa kaa dacfigiisa ishaaray wey macna. Xadiidkiisu waa sugan yahay markii la fiiriyo arrintaa iyada macna. Ayib, xadiidku muxuu inoo faa'ideynaya? Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysan, intaana taa ka bixin, Caaisha waxaa ka sugan mawquufan inay sidaa fatwoon jirtay. Daarimi iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Caaisha markay dumarku u yimaadaan oy u sheegaan inay dhiiggii caadada dhaqeen oo uu bixi waayey, waxay ku dhihi jirtay: idinku inta dadaalkiinaa dhaqa, wixii aad saari weydaanna iska dhaaf. Xadiidkaas asar waafaqsan wey macnaha. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey haddii marada la dhaqo nijaasaduna bixi weydo, markii dhaqmadii la rabay la dhaqo la kari waayo nijaasada midabkeedii ama uu soo hadho dhadhankeedii la saari waayo ama urkeedii baa soo hadhay, maxaa la samaynayaa markaasi? Waxa weye intaasi Ilahay idinku kalifi maayo, inta dadaalkiina soomaydaan samayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Waxaad kari kartaan kala imaada, waxaad kari weydaan laydinkumaba kalifinba. Xadiisku taasuu kutusi. Waxaana ku tegey sidaas Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada ayaa waxay yidhahdeen midabka soo hadhay iyo urka soo hadhay markii la dhaqo kadib wax dhib ah ma laha, nijaasana ma aha, daahir buu noqonayaa bay leeyihiin. Oo maala waxaa ka mid a ruuxu markuu maalan istijaystoo kale, ruuxu markuu istijaysto sida nabiga sal lay sl hadyigiisa ahaan jiray gacanta inaad iska dhaqdaa fiican, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaaba intaad gacantii dhaqday ood haddana saabuun ku dhaqday, haddana raa'ixadii iyo urkii inuu bixi waayo. Soo ma dhacdo? Marmar bay dhacdaa. Markaasoo kaleeta waxa weeyaan waxaa imaanaysa yakfiika almaau walaa yaduruka aaharuhu, halkaasaa markaa la marinaya. Hada wabillahi tawfiq, wsal allahuma waslm cala nabiyina Maxamed wala ali w saxbi.